Dhammaan ciidanka booliiska gobolka Togdheer waxaan ku adkaynaya iyo madaxdiisa in lala shahiido inamada khamriga keena.
Saddex eedeysane la keenay maxkamadda horteeda, laba nin iyo ahayn qof dumar ah. Labadii nin waa la xukumay, gaadhigaasay saaran yihiin.
Nin kasta oo is yidhaahda khamriga waa laguu dhaafi jiray ama reer hebel baa lagugu dhaafi jiray, wallaahi inaanaan ku dhaafayn oo bilaahi ku dhaafayn hadduu inankayga yahay.
In la adkeeyo macaa racfaanka qaadashada, in ciqaabtooda la kordhiyaan laga rogin baan ka codsanayaa maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer.
Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa xukun 6 sano ah ku riday eedeysanayaal boolisku ku soo qabtay khamri dhan 277 dhalo. Khamrigaasi waxaa soo qabtay saldhigyada Maxamed Cali iyo Faarax Omar oo ay goobjoog u ahaayeen goobtii lagu burburinayay taliyaha saldhigga Maxamed Cali iyo taliye xigeenka saldhigga booliiska ee Faarax Omar, kuwaasi oo dadaal badan iyo juhdiba ay geliyeen ciidamadoodu sidii bulshada looga badbaadin lahaa in maandooriyahani lagu sii dhex daayo. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay garsooraha maxkamadda gobolka Togdheer ee xukumay khamrigani.
Sida muuqata, halkan waxaa yaalla khamri. Khamrigan waxaa lagu eedeynayo xeelaanta kusoo eedeysay shan qof. Saddex ka mid waxay ahayn goobjoog, laba way maqnaayeen. Xukunkii waa ridnay. Waxaa lagu xukumay sida xeerka u dhigay qodobkan, ma garanaysaa, afraad, xeer lambar 21 2021, 6 sano xadhiqaabeeda lagu xukumay. Khamriganna waxaa la xukumay in la burburiyo. Gaadhigii lagu siiyey khamriga waxaa lagu xukumay oo Land Cruiser ah 20% qiimihiisa. Bilayska uma mahadnaqaynaa, sida fiican ay u shaqaynayaan, say uga howlgaleen. Dadweyne la shaqeeyena waa mahad celinaynaa. Habeen baa loo soo sheegay, dadweynaha sheegay, dadkii jixda la jaarkaabaa soo sheegay oo yidhi laba gaadhi oo khamriga jixda lagu kala wareejinayaa. Bilaysku degdeg bay uga howlgaleen, raadkii bay dib u raaceen, guri bay ka soo saareen khamriga, qol baa laga soo saaray khamriga intaa leeg. Dadweynuhu saa bilayska ula shaqeeyeen.
Wakiilka xeer ilaaliyaha guud Maxamed Muuse, taliyaha qaybta gobolka Togdheer iyo taliye xigeenka qaybta booliiska ee gobolka ayaa dhankooda bogaadiyey ciidamada soo qabtay maandooriyaha khamrigani, iyagoona digniin adag u diray cid kasta oo ku howlan ka ganacsiga mukhaadaraadka.
Waxaan ku soo eedaynay qodobka afraad, xeer lambar 21 2021, oo ah ka ganacsiga maandooriyaha khamriga. Saddexdii eedaysanaan maxkamadda hor keennay, laba ka mida waxay ku xukuntay 6 sano xadhig ciqaabeeda iyo gaadhi Land Cruiser ah oo ay wateen oo kii khamriga lagu soo raray waxay ganaxday 20% qiimihiisa. Xafiiska xeeraalinta ayaa rafcaan ka qaatay xagga ciqaabta. Waxaanu soo mahad celinaynaa ciidanka booliska gobolka Togdheer oo uu hogaamiyo taliyaha qaybtu iyo taliyaha saldhigga Axmed Maxamed Aadan. Waxaanu ugu baaqaynaa bulshada wixii ka ganacsada ama ku howlan howlaha in ciidanka booliisku mar walba sidaa u daba taagan yahay oo uu soo qabanayo, sharcigana la marinayo.
Burcay halkani waxay noqotay Laascaanood oo kale iminka, bilayskuna waa jooga oo ku badan yahay. Waxa weeye inaynu tallaabo adag ka qaadnaa baa loo baahan yahay. Kaa u soo qabateen, kuwa kalena in loo soo qabtaa baa loo baahan yahay. Ninkan iga soo horreeyey muu dugsan jirin waxan, gobol uu joogana ma iman jirin. Anigu imika waaban yaabayba, gobol uu joogaabaa khamri soo galay. Waxa weeye tallaabaanu ka qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan idinka codsanaynaa inaynu ka wada qayb qaadanno inaynu ummaddeenna kala dagaalanno muqaadaraadka oo ugu horreeyo xashiishadda iyo khamriga iyo kiniin la sheego la yidhi imika waa cusub yahay. Waxaan ka codsanayaa maxkamadaha, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka iyo garsoorayaashiisa racfaanka ka howlgala iyo kuwa gobolka iyo degmadaba, in la adkeeyo oo la adkeeyo intii la adkayn karo ciqaabta muqaadaraadka khamriga iyo xashiishadda, in la adkeeyo macaa racfaanka qaadashada, in ciqaabtooda la kordhiyaan laga rogin baan ka codsanayaa maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer. Halkan waxaa hortiina yaallaa, bulshada gobolka Togdheer aan daawisiinaya, 270 dholo oo khamri ah, mid ka badanina waa yaalla, waa lagu daba joogaa. Haddii aad ummaddiinna ka qaban weydaan halaagga khamriga iyo xashiishaddu ku soo wado, waxaa noqonaysaan ummadda ummadaha ugu liitay, ugu tala xumaystay.
Ugu dambaynna khamrigaasi ayaa lagu hor burburiyey gudaha maxkamadda gobolka Togdheer. Ciidamada booliiska ee saldhigyada Maxamed Cali iyo Faarax Omar ee gobolkani Togdheer ayaa ah kuwa heegan buuxa ugu jira hadh iyo habeen ka sifaynta iyo ka hortegidda mukhaadaraadka kala duwan ee gobolka la soo gelinayo. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.